Dunida joogtaanba, great nation. Waxaan rabaa maanta inaan waxoogaa cashir bixiyo, siyaasadda aan ka hadlo, oon ka hadlo dhibaatadan ka taagan wadamada Khaliijka iyaa gardaran, maxaana u sababa. Iyadoo kooban baan rabaa inaan ka hadlo dagaalkan Khaliijka ka dhacaya eed aragteen ee Maraykan iyo Yuhuudi gacmaha isku haystaan. Waxay leeyihiin Iiraan baa hub samaysanaysa, nuclear bay samaysanaysaa. Hadday samaysatana dad mas-uula maaha, waa irresponsible, laguma aamini karo nuclear, waayo qolada islaayaanba way ku tuuraysaa, qofka u xanaaqda way ku dhifanaysaa, Yuhuudda way ku dhifanaysaa, Maraykanna way ku dhifanaysaa. Markaa si taasi u dhicin, wax kasta oo qiimo inagu kacdaba waa inaan ka hor joognaa, waa inaan dagaal ku qaadna. Hadday sidaan doonayna ay yeeli weydo oo joojini weydo, waa inaan dagaal ku qaadnaa, waayo dunidii baan badbaadinaynaa, saasay leeyihiin. Sidaasuu Trump leeyahay, dunidii baan ka badbaadinaynaa aggression, qola wax sidata, hub sidata oo dunida inay baabi'iso doonaysaan ka hor joognaa, oo haddaan inagu sii dayno duniday rogayaan oo nuclear bay samaysanayaan, Yuhuudna way ku dhifanayaan, innagana way nagu dhifanayaan. Waa saasay leeyihiin iyagu. Marka su-aashu waxay noqonaysaa, waa ayo cidda aan mas-uuli ahayn ee hubkani samaysata? Cid kale ma jirto. Dad aan mas-uul ahayn oo hubkani samaystay oo isticmaalay oo dal ku dhiftay waa Maraykan. Ma shaki baa taa ku jira? Dad aan mas-uul ahayn oo nuclear samaystay oo dadkii ugu hanjabayana waa Yuhuudda. Labadii dembiile ee hubkan intay samaysteen midna isticmaalay, midna dadkii ku abuse garaynaya, waa labadooda. Iyagiibaa waxay leeyihiin dunidaan ka ilaalinaynaa, oo hadday nuclearkaa samaystaan annagana way nagu dhifanayaan, dunidana way ku dhifanayaan. Markaa safetygii dunida ayaan ka hor joognaa Iiraan. Ninkii dambiilaha eena mas-uulka ahayn ee hubkani samaystay ee ku dhiftay bini aadan ee dal kale ku duulay ee ku dhiftayna waa Maraykan. Gartaa idinku qaada, waaba intaa inta socotaay. Waxaanoo saldhig ee la samaystay Khaliijka ku yaallana iyagaa lagu ilaalinayo. Laakiin dantii Maraykanku way ka dhammaatay iminka Khaliijka oo Yuhuud umu difaacaya. Maraykanku wuxuu kula ballamay wadamada Carabta oo dhan: iska seexda idinku, badeecadda cabba, iska seexda, cuntada cuna, ciyaara, anigaa idin ilaalinaya. Wixiina wax ka weyn baa yimid, sidii loogu talagalay maaha. Wuxuu leeyahay ballanteennu Iiraantaan isku ogeyn maahine, wixii aan isku ogeyn wax ka sarreeyaa yimid, halkaan isku ogeyn waa la dhaafay. Markaa naftayda inaan la baxsado unbaan gaadhay iminka. Dantayda iguma jirto halkan, igama muuqato. Dantayda Yuhuud bay ku jirtaa inaan ilaaliyo iyo inaan dadkayga ka saaro. Wataa siyaasaddu. Markaa male saaxiibtinimo joogtaa, waa sidaa. Laakiin saaxiibtinimo joogtaana male, cadowtinimo ma joogtaa male, laakiin waa dan joogtaa. Dantii Maraykanku way ka dhammaatay Khaliijka iminka. Waxay leeyihiin waad noo soo uraysaa Khaliijo iminka. Wixii ka dhacay Afghanistan waad ogeydeen, iyagoo saaxiib la oo Afghanistan halkaa degan ayay maalin qura ka baxeen. Dadkii oo diyaaradaha ka daadanaya waad arkaysa, waayo dantii Maraykankaana ku jiray meeshiina. Danka Maraykan ku jirayna joogi maayo. Haddaad tidhaa saaxiib baan ahaynoo waan isjeclaynoo Khaliij baa lana odhan jirayoo hubkaan kaa iibsan jirnay, nala joogo, dhulka nala difaac, dee dantaydii kuma jirto kuleeyahay. Dantii Maraykanka ayaa laga waayay Khaliijkii maanta. Marka hadday dantu waxaa lagu wada joogaa waa dan joogta. Siyaasaddu maaha saaxiibtinimo joogta, waa dan joogta. Dee dantii ma taalo. Marka Khaliij waa adigu isdifaac. Maanta waa kuwa ilaa ay Ruushya, Shiina u orday wadamadii Carabta. Dhibaataduna waxay ka taagan tahay oo ka taagnayd Iiraan baan ka ilaalinaya nuclear samaysato, oo hadday samaysato Carabta ku dhifanaysa, Khaliijka ku dhifanaysa. Saas iyagaa loo sheegay oo la yidhi Iiraan nuclearka hadday samaysato waxaan ka hor joognaa waa idinka, lacagta bixiya. Hadday nuclearka samaysato idinka ugu horeeyadu ku dhifanaysaa Iiraan, oo gobolkani bay ka noqonaysaa iyadu baarqab bay ka noqon doontaa. Annaguna baarqabkaanu leynaa, bisad baan ka dhigaynaa. Saasaa laysku ogaa. Waa aniga arkay. Marka siyaasaddu waa dan joogta ee male saaxiib joogta. Iminka inaad fahanteen baan umalaynaya. Wixii Afghanistan ka dhacayna waad ogtihiin. Maalin duhur buu ka baxay Maraykanku uu saaxiib lahaa. Hadday cid walba weydo anaga saaxiibka ahayna wada cuntayn jirnay, wada ciyaari jirnay, lacagtana bixin jirnay, nala joog, maya, dantayda kuma jirto.
Dantiisii buu ka dhamaystay. Markaa dantii idinka dhamaystay, waad iisoo uraysaan. Markaa siyaasaddu waa dan joogta ah ee maaha saaxiibtinimo joogta ah. Ta kale, laysmana amaahiyadeed. Waa nagii saaxiibka ahayna ii sii joog ma jirto, laguma amaahinayo. Hadday kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu madax ka weyahay dalkan Jabuuti. Meeshan ay ku yaallaana waa meeshaa dhan walba ka gubanaysa. Sanad walba, mar walba dagaal baa ka jira geeskan Africa. Yamanta dagaal baa ka jira, Eritrea waa sida, wadankan Etoobiya waa sida, Sudan waa sidaas. Waa dhulkaa karsamaya, waa volatile, waa turbulence, gobol turbulence oo sidaa u gariiraya, yani dagaal buuq ka jiro ayuu madaxweyne ka yahay. Intaa uu madaxweynaha ka ahaaba uu ka reebay masiibadii. Intii ka horeysana Xasan Guuleed baa ka reebay dhibaatadii geeskan Africa. Madaxweyne Ismaaciil Xasan Guuleed baa horti ka reebay. Intaa isagu joogana isagaa ka reebay masiibooyinka dhulkaa ka dhacay. Muxuu kaga reebay? Dee ma ducaysan, wuxuu kaga reebay siyaasad buu kaga reebay. Siyaasaddu markaa marbay midhadhal tahay. Siyaasaddani marbay midhadhal tahay oo midhaheeda dadku cunaa. Marka waa siyaasadiisa degan oo dunida markhaati uga tahay, ooy maanta ku urursan yihiin meesha sidaa u gubanaysa dalkaa yare halkaa ka jira, waa kuwaa ku ururay. Marka siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa degan oo midhadhala. Sidaa darteed ba dalkana uga hadhay dhibaatada intaa leg. Marka cadowtinimo male siyaasadda, waa danta Jabuuti weeyaan. Hadduu dalku dal kale isku tiiriyo, uu isagu seexdo, barkiba dhigto, uu dhaa reer hebel baa ilaalinaya, Maraykan baa ilaalinaya, Faransiis baa ilaalinaya, aad isla dhigato, ma jirto cid ku ilaalinaysaa. Dalkaaga dal kale kuma lamaanayn karaysid, laguma sidki karo dal kale. May, waa inaad adugu ilaashataa dalkaaga, waa inaanad cid kale isku hadlayn. Waayo siyaasaddu dee male saaxiibtinimo joogta. Dalkan aad isku hadlaysa berri bay dantaadu ka dhammaano, uu kaa baxaya, iyaa kaa celinaya dee. Marka waa inaad leedahay dee plan A, plan B, plan C, waxaasoo madha waa inay jira. Marka waxaan anigu ku hambalyanaya Ismaaciil Cumar Geelle, masiibadii ka jirtay geeskan intaasoo sannadood buu ka reebay. Waxaayo masiibuu ka reebay, dalkiisiibuu ka reebay, dadkiisiibuu ka reebay, ciiddiisiibuu ka reebay, calankiisiibuu ka reebay. Stable dalkiisu stable yahay, xabad inflationa ma leh. Marka annaguna waanu mahad celinaynaa. Dadkaygii buu ka reebay masiibooyinka, dalkiibuu ka reebay, oo ciiddiibuu ka reebay, oo calankiibuu ka reebay, oo siyaasadiisa ayaa stimulation mar walba dhankay u jeesato ula jeesanaya, kolba dhankay u jeesato ayuu la jeesanaya. Haddaadse soo taagto ood siyaasadda ka hor timaaddo, waad jabaysaa, waad liicaysaa. Diyaaraddan aad aragtay inay dadku raacayaan ee lagu raaxaysanayo, first classka fadhiisanaysa ee shaha lagu keenayo, baadad bay leedahay. Baadadkani hadday taagan yihiin oo solid yihiin, way soo dhici lahayd, laakiin way laca, waxay la raacaan dabaysha ayay la shaqaynayaan. Marka Jabuuti waa dal stable ah, wuxuu la shaqaynayaa, stimulation la sameeyaa kolba siyaasadda dunida ka jirta ayuu la shaqaynaya. Waxaana madaxweynaha ayaa de mas-uulka ah. Laakiin siyaasadda Soomaalidu way ka duwan tahay tan aan ka hadlaya dunidu. Siyaasadda Soomaalidu waa nacayb joogto ah amba waa saaxiibtinimo joogto ah. Haddaad isnacdaan ood madaxweynaha nacayb u qaado, nacaybkaagu joogtu noqonaya. 40 sano hadduu joogo, 40-kaba adigu waad nacaysaa un. Waa xumaan joogto ah, halkaa unbaad joogaysaa oo isagaa unbaad haysanaysa. Haddaad saaxiib tihiin oo waxoogaa dhaqaalaad ka heshana, waad jeclaanaysaan oo saaxiib joogtuu noqonaya. Laakiin siyaasadda dunida ka jirta iyo ta Soomaalidu ka jirta isma leh. Ta Soomaalidu waa dan shaksiya un mucaaridnimadeedu, waana joogto. Cadan xumaanteedu waa tu joogtaa, weligaaba waad necbaanaysaa. Waa mucaarid baa lagu odhan karay. 40 sano haddaad jirto, 40-ka sano mucaarid unbaad ahaanaysaa, maxaafid marra ma noqonaysid haddii wax lagu dhiibin de mooyaane. Marka waxaan anigu u mahad celinayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, yacni sida ugu suuro gashay intaas oo sannadood oo duufaan ka dhacay, dagaal ka dhacay, isbedel ka yimiday geeskan Africa, inay Jabuuti ka hadhay oo nabad tahay, inuu dowlad Soomaaliyeed sameeyey, uu gacan qabtay, uu toosiyey, uu kiciyey, uu lugaysiiyey, uu orodsiiyey, oo maanta diyaarada haysato isaga uu keenay.
Inuu maamulka Somaliland ka jira isagu gacanta ku hayay oona la'aantii dhaqaaqeen, inkastoo maanta habeenay dhaar caayayaan, isaga aflagaadaynayaan, laakiin dacbaadba malo oo dadkii aan la gallay iyagu reerkan gacalka anna oo reerkii dagaalka aan la gallay abaal ma leh. Habeena dhaarna Ismaaciil Cumar Geelle caayayaan for no reason. Wax alla waxay ku caayayaan garan maysid. Isagaana wax ka dhigay oo sare jooji oo reerkaan jaarkanahay. Taasina waa taas. Marka anigu personally aad baan ugu mahad celinaya, waayo dee dadkaygu ka badbaadiyey, siyaasad buu ku badbaadiyey, de dadkaygu ka badbaadiyey dagaal inay galaan, dhibaato inay galaan, inflation inuu ku dhaco, buuq inuu yimaado. Dal degan buu noqday. Waa dal degan, sidaa iskaga socda oo degan weeyaan Jabuuti. Marka taana waxaa keenay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isaga ayaa u sababay inuu dalkaasi deganaado. Ugu dambayn, dagaalkii beesha Ciise iyo Gadabuursi meel buu maraya, khatal axmar buu maraya. Wuxuu marayaa in guryihii loo dhaco la jabsado. Iminka magaalo Ceele Xaydh la yidhaahdo, guriga ugu qurux badan waxaa lahaa Kornel Cabdiraxmaan. Ninkii magaalada madaxda ka ahaa ayaa Gadabuursigii intuu soo kaxaystay gurigii Cabdiraxmaan oo seedigiiya oo ninkaa weliba reerka 30 seedila ah ayaa gurigiisii loo dhacay. Waa la isku sawiray, hurdadii iyo weelkii iyo alaabtii taallay iyo furniturkii baa la gurtay iyo daaqadihii albaabkii baa la gurtay. Waxaa guranaya waa ninkii meesha madaxda ka ahaa oo ay weliba isaga seedi yihiin oo la yidhaha Beteri. Wakaas hadda waxay marayaan Gadabuursigii inay beerihii gubaan, beerihii beeraha Ciise oo ay lahaayeen inay gubaan oo habeenkii intay u daataan googooyaan. Waa khatar axmar. Inay cunaan waa iska ok, laakiin googoyn beer habeenkii sidii baalka karkaraha intaa la galo la googoosanayo weli inama somali waa khat axmar bay maraysaa xaaladoodu, xaalad adag bay maraysaa. Niman baa xalay toola ila soo hadlo, waxay leeyihiin waa in la heshiisiiyaa labada reer oo weliba qolada gardaran la sheega. Gardarrada waa in farta lagu fiiqaa. Dunidani gar lama wada yeesho, gardarrana lama wada yeesho. Nin gabayaaya ayaa isagana la ii soo diro, annagu aan faamilna oo isku awoobaana, isaga awowgiisa hooye, anna awowgeyga aabbo weye. Waxaa lagu waxaa la yidhahdaa Ababe oo reer Jabuuti. Gabay buu tiriyo, wuxuu leeyahay isdaaye labada reer buu leeyahay, waad isku qaldanteen, isdaaye labadiiba wuxuu u dhexaysiinayaa garti. Waa Calina gar leh, Maadina gar leh weeye, waa tii oo kale, hebelna gar leh, hebelna gar leh. Garta lama wada laha. Haddaad domeed ood gabayaa tahay ood gabayga taqaano, laguma heliyo tolkaabaad ugu helaysay gabayga ood leedahay Ciise iyo Gadabuursi labadu way gardaran yihiin. May, Gadabuursi baa gardaran oo iyagoo baabuur wata ku soo duulay oo Seelac yimiday oo la waxbaan dilaynaa oo Ciisaan gowracaynaa oo dhiiggoodu waa xalaal. Iyaala markaa gardarrada ninkii soo duulay baa gardarrada le, Gadabuursi wey. Iminkana meeshay marayaan waa khad axmarkii wey. Waxaan qoryaha sita ee habeena dhalaal sare jooga ee ninkii Gadabuursiga qori helaaba isku sawirayo, xataa kuwa aan kici karayn baa lagu soo xidhayaa oo qoryihii sita oo Ciisaan dilaynaa bay leeyihiin. Iyaa gardaran? Gadabuursi baa gardaran oo ku soo duulay Ciise. Gadabuursi baa gardaran oo yidhi Ciisow fiisto kuma samaysan kartid Saylac, iyagoo Ciise Saylac degan oona dhibaataba jirin. Gadabuursi baa 100% gardaran. Marka garta iyo gardarrada lama wada yeesho. Nina gartuu leeyahay, nina gardaraduu leeyahay. Gadabuursi baa gardarrada leh, taasaan anigu rumaysana. Halkaasay yimaadeen, Booramay ka soo duuleen, Abu Khaliifa baabuur soo siiyey tiktokers iyo dumar iyo rag, Saylac bay yimaadeen. Markaasay yidhi halkan xaflad lagu dhigan maayo. Yaa gardaran markaa? Aw, adna waad qaldantay gabaygii, xataa waad ku qaldantay gabaygii baad ugu helaysay tolka adigu laguma heliyo gabay. Gartii baa meesha taalla. Gadabuursi baa gardaran. Waxaan imika ay wadaana wax la qaadan karo ma aha. Waa khatal axmar halka ay joogaan inay beerihii googooyaan oy gubaan, waa khad axmar. Inay guryihii dab qabadsiiyaan oo isku soo duubaan waa khad axmar. Wax kasta oy samaynayaan Gadabuursi khad axmarkii wey iyay gaadheen. Marka sidii lagu heshiin karaa anigu ma garanayo. Xataa waxaan imika anigu odhan lahaa war dhulka iyagayna soo marin, yani halis baa jirta inay soo intay Boorama ka soo baxaan Lawyacadda yimaadaan, waa halis.
Waayo, waxaanay sameeyeen baan loo dul qaadan karin. Waxaa imanaysa markaa in laga fal celiyo waxaanay sameeyeen ayaa imanaysa, oo dad ku dhintaan oo dhibaata timaadaa imanaysa. Marka waxaan odhan lahaa, inta wanaag imanayo ee la helayo, xal la helayo, Gadabuurso Boorama iska jooga iyo Qulujeed iyo Boon, ha soo dhaadhicina. Welcome kuma tiina dhulkayaga inaad timaadaan. Idinkuma soo dhaweynayno inaad dhulkayaga timaadaan. Taasaan idinka idin faraya. Aad baa idin salaamaya. Tolkay Ciise Great Nation waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba.